Soo dooni maysid.
War gaarigaygii ma haysaa?
Waar Gaarigaagii ma doonaysaa?
Haa.
Abal khabarkaa taada.
Hadda fiyayd anigu barobagas ma qaadanayo.
Gaari ma doonaysaa?
Wallaahi baanan qaadan mid ka yar fiyay.
Way.
Ma qaadanayo.
Fiirka ku yaala dhegeyso.
Waar gaarigaagii ma doonaysaa?
Haa. Haa.
Yow Cabdiraxmaanna iska daa.
Haye.
Nin kalena iska daa. Igu kale aniga gaarigaagii.
Waka sacabka, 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 sacabka way dhantahay. Gobanibo, gobanibo, gobanibo.
Su'aal baa ku marinaya halkan anugu. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa hadday maqlayso, anuu Cabdiraxmaan gobonimaan ka ogay horta.
Waa gob.
Marna wax
Joog.
Haa.
Horta anuu Cabdiraxmaan horta Cabdiraxmaan anigu gobonimaan ka ogay.
Waa gob, laakiin aniga waxay haystaan Waa ogahay, amba waa nin goba.
Nin loogu talagalay 3 bilood inuu dalka hayana muu hayn, Ilaahayba iyo xiniyihiisa iyo ducadayadii baa ku dhacday.
Kuwa iyagiina maya.
Dee dhegeyso.
Aniga mid baa iga maqan.
Dee dhegeyso. Abal hadda dhegeysanayaan ku marina.
Aniga xiniintan baa Jeebka ku sita.
Aniga gaari ma ku siinaa.
Haa.
Waaba dhegeysta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin goba baa kuuri.
Waan fahmay.
Haddaad xisbigan la soo dhimatayna ninkan laguma talagelin 3 bilood inuu hayo niyow.
Haye.
Maal loogama tegin.
Haye.
Oo Kulmiya loogama tegin.
Waan garanaya.
Ciidan loogama tegin.
Waa garanaya.
Qasnada madhan baa loo dhiibay.
Haye.
Dhegeysadii dhegeyso. 200 fooq hadday samaystaan nima noqonayaan reer Hargeysa.
Horta aniga maqal. Xiniyahoodii baa ma ku yidhi Somaliland maxaa ii qabateen? Ciidagalu maxay ii qabateen?
Waxaanu kuu qabannay.
Wax alla waxay qabateen xiniyahoodii kuwan igu jira waa kuwii Ibraahim Koodbuur ee la yaaban yahay.
Aan ku warrama hadda.
Kowdhadee, laakiin wax alla waxay abtiyaashay maanta ii tarayaan.
Anaa kuu taraya haddaba.
Dee maxay taraysaan?
Waxaanu kuu taraynaa.
Intaan soo halgamay oo dagaalamay ayuu bacadkaagiga tagay Ciro, oo markaasaa odhan kari weyday Ciro waa ninka kani intaad kan ka yimi Yurub ee aan maalin ku dagaalamay xabad baan shafka u dhigay. Waa tayadoo saa la hayo miidiya taalla soo maad fahmin. Ma dheeraan galay, waxaan galay bahashii Ceergaabaa laygu xidhay. Intaan u soo maray Ciro uma soo marin kursigan isku raacayo gaadhigaygii. Wallaahi hadduu keeni waayo maxaan wax kale ka dhacay gaadhigii V8 hay keeno, haddii kale inagu kala kaxaya.
Intaasaa.
Dee ma maxaa cidlay saan u lugayaa?
Dee ma intaa ma tahay?
Horta saan bacadka u lugayaa.
Horta intaa ma tahay baan ku
Haye, waxaa soo dagaalaan soo galay bacadka inaan lugayo Suuragal ba waxaas.
Aan kuu jawaabi. Mayaa kuu jawaabi?
Haye.
Dalkan
Gabalkaasi yuu ka dhicin gaadhigaygi.
Idaa bal horta.
Dalka badbaadinaya.
Dee u daa.
Oo maxaa kaa galay Somaliland? Ma inaga halay labadeen? Dadkii kale maxaa bacadkeen laga harkay?
Ninkaani jawaabayda waa dhegeysanayow.
Ee, sidaa ku baxay.
Inaynu nabad ku seexanno oo aynu nabad kusoo toosno oo aynu nabad.
Ara walba nabad baanu haysano. Anigu horta 100kii nin baan ka mid ahay anigu. Waryaa, ma ogtahay anigu waxaan ahay 100kii nina Somaliland difaacay, heroskii ninka Siilaanyo ku xiga baan ahay. Orodoo soo baadh idaacadda, halkaasuu yaalla magacaygii kowdhade. Anigu tan ninna ka baryi maayo, anaa ku dhashay. Tan anaa ku dhashay, ma garatay? Marka waxa weeye abti, abti.
Waa ninka xiniyihiina Koodbuur buu sheegtay oo ku jiray baabow.
Abti, dhegeyso.
Haddii kale har.
Ilaana imika dawladdu way shaqaynaysaa.
Haye.
Halkay dawladdu ka bilowdana waad garanaysaa.
Waan garanaya.
Ma in xaqaagi lagu siiyo oo xurmadaadii lagu siiyo.
Xaggee maalina waxaa lay dhaafaya Sallaxley, maalina Qool, maalina maxay ahayd Gabiley, maalina Gabiley siigada gawaarida ayla tagta maalin.